Bilaa foom dee lama dhisi karo, waa sharci darro. Geedka marka la dhisayo waa laga soo warbixiyaa inuu jaangooyada waafaqsan yahay, inay waddadu 18 mitir tahay. Sidoo kale waxaa loo jaraa cashuurtii ku habbooneyd ee geedka loo jaraa. Saa daraaddeed guriga intaa laga waayo waa sharci darro.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Amiin Cabdilaahi Yaasiin, soo kormeeray goobaha ay ka socdaan dhismayaal kala duwan oo gudaha magaalada Burco. Kormeerka xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco ayaa daaranaa ka warqabka dhismayaasha socda, isagoo hubinayay in loo maray shuruucda iyo nidaamka dowladda hoose degmada Burco ay bixiso. Intii kormeerkaasi socday ayaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco wuxuu ku guulaystay inuu soo qabto dhismayaal sharci darra oo ka socda gudaha magaalada Burco aan loo marin nidaamka sharciga ee ay bixiso dowladda hoose degmada Burco. Kormeerka xogayaha dowladda hoose degmada Burco waxaa ku weheliniyey agaasimaha waaxda howlaha guud, Cabdiraxmaan Saleemaan Carab, waxaana intii kormeerku socday ay qabtay dhismayaal sharci darra oo ka socday gudaha magaalada Burco oo aan loo marin nidaamkii sharciga ahaa ee bixin jirtay dowladda hoose degmada Burco. Waxaanay bulshada qaybaheeda kala duwan uga digeen inay dhistaan dhismayaal sharci darra ah oo aan loo marin nidaamka dowladda hoose, waxaanay sheegeen inay ku mutaysan doonaan ganax lacageed iyo weliba mid xadhiga. Tan iyo intii xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Amiin Cabdilaahi Yaasiin, uu majaraha u qabtay dowladda hoose degmada Burco ayaa waxaa wax weynay iska bedeleen dakhliga dowladda hoose degmada Burco soo gala, isagoo kor u kacay dakhligii dowladda hoose degmada Burco.
Waxaa kay dowladda hoose degmada Burco, mas-uuliyiintii guriga ma joogaan. Saaka waxaanu ku jirnay kormeer iyo indhaindhayn iyo balshaqooyinka soo socdaan. Marka halkan waxaa ku qoraysaan bullaacad. Bullaacadda waxaan doonaynaa inaanu baljeegarayno ciddii amarka idiin goysay, warqaddii laydinku gooyey, laydinku ogolaaday, haddii la idhaaho warqaddii naga soo baxday in sideedii loo fuliyey iyo in kale ayaynu doonaynaa. Geed bilaa foom dee lama dhisi karo, waa sharci darro. Geedka marka la dhisayo waa laga soo warbixiyaa inuu jaangooyada waafaqsan yahay, inay waddadu 18 mitir tahay. Sidoo kale waxaa loo jaraa cashuurtii ku habbooneyd ee geedka loo jaraa. Saa daraaddeed guriga intaa laga waayo waa sharci yidhaahdo guriga bal documentiskiisii, mulkiyadiisii. Sidoo kale waxaanu doonaynaa foomkii jeexista iyo cashuurihiisii iyo nidaamkiisii oo dhan.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.